الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 103aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii labaad ee Suuratu Almaa-ida. Waxaa awal suuradda lagu soo sheegay in Ilaahay yidhi: uxilat lakum bahiimatu lancaam ilaa maa yutlaa calaykum. Waxaa laynii baneeyey nicmooleydii, wixii lasoo reebay oo laynku akrinahayo maahane. Wixii marka lasoo reebay bayaankoodii baa halkan ka bilaabanaya, la cadaynaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegayaa waxyaabihii muxaramaadka ahaa, wuxuuna halkaa Ilaahay ku tiriyey 11. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yihi: xurimat, waxaa la xaaraam yeelay, calaykum korkiina waxaa laga xarimay, almeytatu, meytadii iyo wixii baktiga ahaa oo bahiimaadkii ka midka ahaa waa laydinka xarimay, in la cuno baa laydinka xaaraamiyey. Wadamu, dhiiggiina waa laydinka xaaraam yeelay, dhiigga dareersanahaya, midka dhegan oo beerka iyo beerka yarida ah ma ahan, midkaa kale baa laydinka xaaraam yeelay. Walaxmul khinziiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xaaraam yeelay. In doofaarka hilibkiisana waxaa loo cabiray baa la yidhi, hada waxa laga daneeyuu ugu weyn yahay ee xibnihiisa waxiisa dhan baa xaaraama, qaybihiisa dhan, tima hadday yihiin iyo hadday harag yihiin iyo hadday hilib yihiin. Wamaa shaygiina waa laydinka xaaraam yeelu Ilahay yidhi, uhilla la gowracay, ligayri illaahi, Ilaahay uhilla bihi asaga la gowraco, ligayri illah, Ilahay keyrkiisa loo gowracay. Ama wamaaba anagii laba macno kusoo marnayo, shaygii uhilla la dhawaaqay, ligayri illaahi, Ilaahay keyrkiisana lagu dhawaaqay, bihi cinda dabxihi, gowraciisa agtiisa lagu dhawaaqay. Wixii markii la gowracahayey cid kaleeta magaceeda lagu sheegay oo asnaama ama wax kaleeta ah oo saa lagu gowracay, booskii magaca Ilaahay bismillaahi wax lagu gowrici jiray meesheeda la dhigay, waa laydinka xaaraamay. Walmunkhaniqatu baa laydinka xaaraam yeelo Ilaahay yidhi, midii ceegsantay oo ceego ku baktida la ceejiyey. Neefkii ariga ahaa oo intay ceegsatay neef qabatowgaas u dhimatay, ha la ceejiyo, geed madaxa ha la gasho, dabin ay ku dhacday oo kaleeto sida ugaartii intuu ceejiyo ha ku baktido, noocay rabta ahaato. Walmawquudatu, midii urgunta loo dilay oo jugta lagu dilay, la jugeeyo saas lagu dilayna waa laydinka xaaraam yeelay. Dhagax baa lala dhacay, alwaax baa lala dhacay, sidii loo garaacaya nafta laga qaado, taasna waa laydinka xaaraam yeelay. Walmutaradiyatu, mutaradiyatu midii meel kasoo antaroorsato, meel sare kasoo dhacday, dhulkay ku dhacday, derbi bay ku dhacday, markaasay saa ku baktida, taasna waa laydinka xaaraam. Wannadiixatu, midii la hertiyey oo herti lagu dilayna waa laydinka xaaraam yeelo Ilahay. Waxaa la isweydiin karaa afartaanuba waxay yihiin iyo wamaadhe ku dar. Kiina waa laydinka xaaraam yeelay akala uu cunay asabucu dugaag minhu uu wax ka cunay. Kii dugaag intuu helay uu dishay, wixii ka haray wuxuu cunay maahane wixii ka haray ayagana waa inka xaaraam, dugaag saa ku dilay.
Shantaasuba waa meytadii: almunkhaniqa, almawquuda, almutaradiya, annadiixa, wamaa akala sabc. Waxay isugu tegayaan shantuba waa baktigii bay. Gooni marka maxaa loogu sheegay? Carabta dhaqankoodu waxay ahayd meyte waxay u yaqaaneen wixii naftu faaruqdo ayadoona asbaab lagu xawila aan la arkinin. Laakiin shayga haddii uu asbaab lagu xawilo uu jiro, dugaag baa dilay, waa la ceejiyey, waa la hirtiyey, meel buu ka soo dhacay, garaac baa lagu dilay, waxaasoo dhan bay gowrac u yaqaaneen ayagu, aan bakti agtooda ka ahayn. Marka wal meytatu laguma kaaftoomi karin keliya in la cabiro, saa meyto waxay u fahmi lahaayeen waxay u yaqaaneen, waa waxaan asbaabaha lagu samayn oo dhan bay meyto u yaqaaneen. Markaasaa la caddeeyey oo la yidhi kuwaasuna waa xaaraan. Ilaa maa shaygii maahane, munkhaniqadii iyo mawquudadii iyo intaasoo dhan baa la xaaraam yeelay, ilaa maa kii maahane dakaytum aa gowracdaan maahane. Laakiin neefkan la ceejiyey haddaa nolol kusoo gaadhaan oo gowracataan waa xalaal. Midaan urgunta loo diloo la jugeeyey haddaa nolol kusoo gaadhaan oo gowracataan waa xalaal. Mutaradiyadii haddaa nolol kusoo gaadhaan waa xalaal. Nadiixadii saasoo kale, tii dugaagu cunay haddii laga soo gaaro oo laga dhigto nolol loogu yimaado la gowracdo waa xalaal. Ilaa maa dakaytum, shantoodiiba waa laga soo reebaya, kii aada gowracdaan maahane intaa nolol ugu timaadaan. Marka wamaa kiina waa laydinka xaaraam yeeluu Ilaahay yidhi dubixa la gowracay cala nusubi, asnaamta daraaddeeda loo gowracay. Kii hore muxuu ahaa? Wamaa uhilla bihi ligayri illaah, markii la gowracayaa magacaan Ilaahay ahayn magaciisa lagu gowracay. Kana muxuu yahay? Wuxuu noqon karaa isku mid waa noqon karaan. Haddii la kala duwo wuxuu noqonayaa markaad gowracayseen haddaa rabtaan magac Ilaahay ku gowrac, ama magac kaleba ha ku gowracinin haddaa rabtaan, laakiin asnaamtii weyneynteeda darteed baad u qalaysid, asna waa la xaraam. Wa an tastaqsimuu, inaad qayb dalabtaanna waa laydinka xaaraam yeelay. Bilaslaami, gamuunyaalka iyo leebabka aad u samaysateen qayb dalbitaankana aad ku qayb dalabtaan, qaybtii Alla kugu soo aadin lahaa iyo qaybtaad heli lahayd iyo nasiibkaaga inaad saa ku raadisaanna waa laydinka xaaraam. Oo macnaheedu yahay caadadooda waxay ahayd, waxay lahaayeen sihaam, gamuuno leebab la qoray oo aan la kala garan karin ee wada siman, laakiin calaamada ku kala qoran yihiin. Saddex qaybood bayna u isticmaali jireen, saddex qaybood bay u isticmaali jireen. Qayb waxa weeye qimaarkay ku dheeli jireen, faahfaahinteeda waxay noogu imaan doontaa isla suuradda insha Allah. Qaybna waxay samayn jireen, waxa kaahinka weyn baa ag ooli jireen, Kacbadana waa ag ooli jireen, oo waa toddobo ayagu gamuun bay ahaayeen. Markaasaa arrimaha waaweyn baa lagu kala saaraa, ayagana faahfaahintooda marka dambe baanu sheegi doonaa. Qaybna waxay ahaayeen saddex gamuun oo qof kastaa iska wato, saddex qof kastoo shakhsi ahaantiisa u wato, oo midna haa ku taallo, midna ay ku taallo maya, laa iyo nacam ku kala taalo, midna uusan waxba ku oolin. Markaasuu tilasaaka hadduu isleeyahay adigu meel aad aadid buu ku dhufsanhayaa. Aslaamta marka noocaasa maxaa lagu raadinayaa? Qismi iyo nasiib. Maxaad adiga arrintaanu maxay tahay? Yacni saaka inaan halkan ka baxoon dantaas yeesho ma ii khayr baa mise iima ahan, inaan ogaadaan rabaa aan ku raadiyo. Inaan guursadaan rabaa ma ii khayr baa mise iima khayr ahan. Kanaan ku dhufsanayaayo hadduu laa soo baxdana waa iska daayey weeye, hadday nacam soo baxdana waa ii khayr. Markaasuu muxuu noqday wixii inay khayr ku yihiin maxaa ku raadisay ku ogaata qaybka ahaa, waxaana isleeyihiin waa ku ogaanaysaa meeshan ka soo baxa. Wa an tastaqsimuu, tii kugu soo aadi lahayd oo ama khayrka kuu ahayd ama sharta kuu ahayd ama ka carar lagu dhihi lahaa, yacni Ilaahay agtiisa waxa aad ku leedahay waaqicaagu wuxuu noqon doono mustaqbalka. Macnihi waa saas. Bilaslaami aad ku qayb dalabtaan baa laydinka xaaraam yeelay, ilaa waa qayb la raadiyo waa xaaraam. Daalikum buu Ilaahay marka 11kii lasoo tiriyey.
Warooy midkaas waxaa lasoo sheega dhan fisqun, bixitaan weeye, daacadii Ilaahay laga baxo ama diinkii Ilaahay laga baxo, hadba miday noqotaba isaga fogaada. Marka markii Ilaahay uu soo sheegay inay xaaraam yihiin, uu wuxuu u sheegay waxaa ka ratimahaya markaas daalikum fisqun ama daalikum istiqsaamka aslaamta lagu qeyb dalbaa fisqun weeyaan. Labada tafsiir waa ku tegi doonaa insha Allah. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum. Halkan marka Ilaahay wuxuu ka sheegayaa nicmooyinka muuminiinta uu galay oo ay ka mid tahay waxaan lasoo sheego waxaas inuu ka xaaraam yeela ay ka mid tahay baa Ilaahay halkan marka ka sharxaya. Ku guubaabin waxaas in laga haro lagu guubaabinayo awgeed. Markaasaa waxaa jidhay markii Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi rasuulnimadiisu ay bilaabatay, waa tii la ogaa dhibaatadii lagu bilaabay. Intaas dhibaatada maxaa laga dan lahaa? Waxaan hala joojiyo, isaguna dadkiisa ha ka mid noqdo bay dhibaatada looga dan lahaa. Dhibaatadaasu markasta waa socota. Marka waa tii Nebiga suuban iyaga dagaala dhex marayeen Maka. Markuu Nebiga suuban uu furtay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ankay weli rajay qabeenoo dagaalkii ka dambeeyey oo ree Hawaase nebigu uu la galay Xunayn, maalintii asxaabtu markii gelinka hore ay jabtay, hadallaa ka soo fakaday nimankii Qureysheed oo markaas qaarkood soo islaamay, qaarna aysan weli islaamin, oo yidhaahdeen alleyle sixirkii maantuu buri. Ilaa markaas waxay qabeen arma arrintan soo dabargo'da. Markii marka Nebiga suuban uu Maka furtay, laga soo gudbay oo sanadkii 10aad uu xajka uu Nebiga suuban u yimid isagoo ummad fara badan la socota, baa ayadan Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu marka Ilaahay yidhi: alyowma, maalinkan, waqtigan, bayaisa aladiina kuwii ka quusteen, kafaruu gaaloobeen, min diinikum diinkiini waa ka quusteen. In diinkan uu soo dabargo oo arrintiisu soo gabangabowduu sii socon waayo, markan waa ka rajo dhigeen buu Ilahay. Falaa takhshawhum, haddaba ha ka biqinina buu Ilahay yidhi ayaga. Wakhshawuni, aniga uun marka iga cabsada. Waxaa inii hadhay inaad daacadiina hagaajisaan, laakiin amaa diinkaanu armu soo dabar go'a waa dhammaatuu leeyahay. Alyawma, haddana isla markaan buu Ilaahay yidhi, baan akmaltu waxaan kaamil yeelay lakum adinka waxaan inii kaamil yeeloo soo ebiyey diinakum diinkiina, axkaamtiisii baa inii kaamil yeelay. Faraa'ishii iyo axkaamtii diinkaanu lahaa iyo waxyaabihii la jidaynahayey iyo wixii hadba intii Ilaahay muddo ugu talagalay la nasakhayay waa lasoo gebangabeeyey Ilaahay. Wa atmamtu waxaana taam yeelo calaykum korkiina waxaan ku ebiyey oon ku taam yeelay nicmatii, nicmadaydii aan inii nicmeeyey. Oo maxaa inkugu nicmeeyey? Diinka inaan kaamil yeelay. Ilaa nicmad midka diinka ka weynu ma jiro. Waradiitu, waana Ilaahay raadi noqday, lakum adinka waxaan idinkugu raadi noqday alislaama, islaamkii baa inii dooray, diinan diin xaggeed baa inkugu dooray, diimihii kala duwane diinkii islaamkan adinka inii xulay. Faman idura, markii horoo lasoo yiri intaasaa laydinka xaaraam yeelay baa lasoo yiri. Markii intaa lasoo xaaraam yeelayna maxaa lagu sheegay? Daalikum fisqun baa haddana lasoo yiri, waa faasiqnimo iyo ama diinka bax ama daacadii Ilaahay laga baxo weeyaan. Halkaana marka Ilaahay wuxuu ku sheegayaa arrintii ahayd waxaasaa la xaaraam yeelay, xaalad kasta ma xaaraam ahan wixii layska soo xaaraam yeelay oo meytada ku saabsanaa ee markii ay arrintu emergency ay tagto, xaalatu dawaari ay tagto, waa banaantuhu Ilahay leeyahay. Arrintii hore marka lagu noqdo, markaasay waxay noqonaysaa jumladii hadda aan soo marno oo alyowmada ahayd jumlo soo dhex gashay oo lagu guubaabinahayey inay amarka qaataan oo nicmada la xusuusinahayay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo awgeedna loo dhibaato geliyo, inuu shay waxaa lasoo sheego oo laga xaaraam yeelay uu cuno, hayra mutajaanifin, mid leexanahayana xaal uusan ahayn, liithmin, dembi mid u leexanahaya isagoon ahayna, Loo dhibaato geliyo oo safar macsiyaa aan ku jirin. Fa in Allaha Ilaahay gafuurun waa mid u dhaafahaya wixii uu waxaas ka cuno, raxiimun waana mid u naxariis badan oo u baneeyey inuu cuno. Xaaladaas waa la ogolyahay, laakiin waa haddaan safarku safar uusan ahayn, safar macsiyaan uusan ku jirin baa qayda, hayra mutajaanifin liism. Yasaluunaka, waxaa la yidhi nabiga suuban salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, markii waxyaabaha horta laga xaaraam yeelay, ayaddu say midii hore ula socoto, waxyaabihii laga xaaraam yeelay markii loo laga xarimay ee loo cadeeyey bay weydiiyeen wax marka u xalaashaa maxay yihiin. Aayaddaana marka soo degatay, laakiin sabab khaasa bay aayaddu lahayd. Sababtaasoo ahayd, faahfaahinteedu ha dambaysee, in nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi malku Jibriil u yimid, idan uu weydiistay inuu usoo galo, nebiguna uu idnay. Markaasuu malku Jibriilna soo geli waaye. Nabiga suuban baa yidhi, waa kuu idnaye, ma soo geshid, guri ay ku jiro ma galnuu yidhi haddaan malaa'igta nahay. Markaasaa nabiga suuban Abuu Raafic oo khaadimkiisii ahaa buu diray oo wuxuu yidhi, wax alla waxaad ey aragtid soo dil. Marka eydii markii la laayey, dadkuna eyda waa dana badan bay qaarkood ku qabsan jireen, qaar dan la-aan u haystaana waa jireen. Markaasaa su-aal ka timid oo la yidhi, bal maxaa nooga bannaan ummaddan la yidhi hala laayo, maxaa nooga bannaan baa rasuulka la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aayadana marka soo degatay ayadoo xugun caama laakiin lagu sheegayo. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yasaluunaka waxay ku weydiinayaan, maadaa shaygeebaa uxilla lahum ayaga loo baneeyey bay xaggiisa kaa weydiinayaan oo tacaama. Qul waxaa tidhaahdaa buu Ilaahay yidhi, uxilla lakum waxaa laynii baneeyey altayibaatu waxyaabaha wan wanaagsan oo la macaansado oo dadku ay macaansadaan muru'ada lahu oo wax macaan ay ku tiriyaan oo wanaagsan baa laynii baneeyey. Xayawaankii waxaa marka inkaga xalaala wixii dayibaadka ahaa oo dadka muru'ada lahoon wax kasta iska cunin ay wanaagsadaan. Wamaa shaygii callamtum, hadal bilaabanayaan ka dhigayna, wamaa shaygii callamtum aada wax bartaan min aljawaarixi, naxaalu maagaasu ka mid yahay waxyaabaha wax ugaaraha oo wax kasbaha, eyda iyo duwaaga iyo waxyaabaha lagu ugaarta ah, mukallibiina xaal aad tihiin kuwa tababarahaya oo waxbarahayana aad bartaan, aada wax u baray. Tucallimuuhunna baadna baraysaan xaalaad weliba baraysaan mimaa shaygii callamakum allaahu Ilaahay ini baray wax ka midana aad baraysaan. Fakuluu cuna mimaa shaygii qayb ka mida cuna amsakna ay qabtaan calaykum adinka dartiina ay u qabtaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, eyda iyo wixii la midka ahaa waxaa inii furan haddaad tababartaan inaad waxay inii ugaareen aad cuntaan. Waxay inii ugaareen aad cuntaan maxaa laga wadaa? Wax la gowracay lagama wado, wax la gowracay xukunkooda hore loo soo sheegay, wamaa akala sabcu ilaa maa dakaytum taabaa lasoo sheegay. Ee eygii markaad ugaarashada bartid oo amar qaadashada aad bartid, markii aad waxa ku dirtidna uu ku dirsamayo, markaad ka sajrisidna uu ka harhayo, wixiina adiga uu kuu qabanayo uusan ugaarkuu qabtay cunaynin, haddaadan naf ugu teginin isagoo meyda u tegtid cuna buu Ilaahay leeyahay, waa inii baneeyey. Wamaa shaygii callamtum aad bartaan oo tababartaan min aljawaarixi kuwa wax kasbaha oo wax tabcoha wax ugaarana xaal uu ka mid yahay aad bartaan, mukallibiina xaal aad tihiin kuwa tababarahayana aad wax bartaan, tucallimuunahunna xaalaad baraysaan baana barteen mimaa shaygii wax ka mid ahaad barteen callamakum allaahu Ilaahay ini baray, qaabka wax loo ugaarsada. Fakuluu cuna, waa kaa jawaabtii, maaha shardiga jawaabkeedii, mimaa shaygii wax kamida cuna amsakna ay qabtaan kuwaas wax ugaarayaa calaykum adinka daraaddiin ay u qabtaan, dartiin bay u qabteen. Macnaheedu muxuu noqonayaa? Wixii ma aysan cunayaane waa haynayaan. Marka wadkuru llaha Ilaahayna xusa Calayhi calaa maa callamtum, kaas aad wax baraysaan korkiisa magaca Ilaahay ku sheega. Markaad diraysaan ood eyga ugaarka u diraysid ood qaba leedahay, bisinka u qabo. Bisinkaa qabashadiisu ma waajiba ma sunnaa? Haddaan la qaban maxaa imaanaya? Suuratul Ancaam bay faahfaahintiisu ku imaan doontaa insha Allah. Wadkuru llaha, Ilaahay xusoo, calayhi, kaa korkiisa ku xusa aad wax barteen markaad diraysaan. Wataqu llaha, Ilaahayna ka cabsada, waxyaabuhu inkaga xaaraam yeelay ka joogsigooda Ilaahay uga cabsada. Ina Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, xisaabtankiisu mid uu degdegahayo weeyaan. Ma daahaysaan oo haddaad dhimanaysaan, markaasna qofkii dhintaa qiyaamadiisii haddii xisaabtankiisa u bilowday waa degdeg eh, ma daahaysaane Ilaahay ka cabsada buu macnihi doonaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Meesha horeo sharxu joogaan hadda kasoo wadayna. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Jamcu shaciiratin, shacaa'ir waa jamac, jamcu shaciiratin weeyaan ama shicaaratinna waa la dhahaa. Maxay marka tahay shaciiradaas ay jamaceeda tahay? Jamacii buu fasiray, ay macaalima diinihi, Ilaahay diinkiisa waxyaabaha calaamooyinka u ah. Markaas ha banaysanina bisaydi, ugaarashaha ku banaysanina, fil ixraami, ixraamkii fiigiisana aad ku ugaarataan, adinkoo muxrimiin aad ugaarataan ha ku banaysanina. Saas waa soo khulaasay. Hor baa loo soo sheegay oo kayra muxilli saydi wa antum xurumun baa la yiri. In marka aayadda qaybaheeda mid walbaaba macno hor Allah hadday lagu xambaari karo, in lagu xambaarayo macnihii hore lasoo faa'idaystay in lagu celiyo, labaduba horta waa furnaan ka dhah. Haddii macnihii hore lagu celiyo, macnuhu wuxuu noqonayaa macnahaas aada loo sii ta'kiidinaya xukunkaas oo faa'iido waa yeelanayaa, laakiin waxaa awleysan in macno cusub lagu xambaaro. Markaas markaa waa ka hoos marka ka qabtay oo wuxuu yidhi: laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Qaala Ibnu Cabaas: hiya almanaasik, waa acmaasha xajku yidhi. Wa kaana almushrikuuna yaxujuuna wayuhduun, intay soo xajiyaan bay u xadiyeyn jireen. Muslimiinta marka waxay dooneen an yuqiiruu calayhim, inay weeraraan, fanahaahum Allahu can dalika. Waqiila ashacaa'iru waa alhadaaya almushcara, alcalaameeyey oo kuruskii laga duray, fayakuunu dalika calaamatan calaa annahu hadyun, wahuwa sunnatun fi libili walbaqari duuna alghanam. Ariga iyo looda, geela iyo looda waa ku sunna insaa lagu sameeya, ariga maya. Imaam Abu Xaniifa ma ogola, laa yajuusu ishcaaru lhadyi, ina adoo muxrima ugaarsataan, ama in la yidhahdo laa tuxilu shay-an min faraa'idihi alatii faradahaa calaykum, ilaha in ku waajibiyey, walaa min nawaahiihi alatii nahaakum canhu. Waxyaabahaasoo dhan in marka la yidhaahdo meelihii xajka u calaamaysnaa, Kacbadii dawaafkeedii inaad inan ihaanaysan oo aad sidii ahaa u samaysaan, ramigii, haasoo dhan in lagu xambaaro, adugu macno kii kale kala duwan. Wala shahra alxaraama bilqitaali fiihi, bishii xurmada lahayna inaad ku dhex dagaalantaan ha ku tacadinin, ha ku banaysanin. Wala alhadiya maa uhdiya ila alxarami min annacami, xoola xaramka loo soo hadiyeeyey, bitacarudi lahu, inaa u banbaxdaan ha ku banaysanin. Wala alqalaa'ida marka jamcu qilaadatin, qalaa'idii waa jamcu qilaada, wahya qilaadaduna waa maa shaygii kaana yuqalladu bihi, shaygaas in surka wax loo suro ahaayo, min shajari lxarami, xaramka geedihiisa ka midka ah. Ama maa kaana yuqalidu wuxuu bihi qofku waxa uu qoorta suran jiro oo min shajarilxarami ah, geedaha xaramka ah, liyaamana suu aamin noqdo. Waxaa la dhahaa buu yidhi qilaadada dhowr tafsiirba waa leedaho. Wuxuu kuugu fasiray dadka waxay samayn jireen Carabtu, intuu xaramka geedihiisa mayrax kasoo diirto, allixaa waxaa la leeyahay, intuu kasoo diirto buu surka ku xiranayaa, calaamad bay u noqonaysaa inaan qofkaas marka la taaban, la nabadgesho, ama waxa xoolaha loogu xiro. Haddii saa lagu fasiro muxuu macnihi noqonayaa? Falaa tatacaraduu lahaa, ayada ha u banbixinina qilaadooyinkaas, walaa liasxaabiha, dadka u saaxiibka ah oo surka gashaday oo magan galayna ha u banbixinina. Saasuu marka fasirka noqonaya. Waa macno marka hadyigii ka duwan oo ah dadkii qilaadadaa samaystay oo isku badbaadinaya ha aadnina. Ama waxaa la dhihi karaa qalaa'idii waxaa laga wadaa midii xoolaha surka loo surayey. Qalaa'idaas ha u banbixinina macnuhu muxuu noqonayaa?
Xoolihii hadyiga ahaa markaas ha u banbixinin oo ha dhicinina noqonaya. Oo waxaa la cabiray qilaadadii, waxaana loo jeedaa maxalkeedii baa markaa laga wadaa. Maxay marka ku tegeysaa? Isla aayadii hore, walal hadiy, yani jumladii hore ku tegeysaa, walal hadiy bay markaa tegeysaa. Qalaa'id baa la cabiray, waxaana laga wadaa xoolahay surnayd, waa un hadyigii ha u teginina. Walaa yubdiina ziinatahunna bay la mid tahay. Gabdhihii baa waxaa lay quruxdooda yaysan muujinin. Quruxdii baa la cabiray. Haddii quruxdii inay muujiyaan la cabiray, laga hadlay, la xarimay, meeshii quruxdu ay ku sugnayd oo jirkii ahaa inay muujiso soo xaaraamnimadeedu kama awleysna. Waa wadadaasoo kale buu leeyahay. Waa ta'kiid marka hadyigii aada loo sii adkaynhayo. Sababta waxaa jiray baa la yidhi ninkaa Xudaym la yidhaahdo ama Xudam, labadaba cibaaraba waa dhiga, baa wuxuu sameeyey nabiga suuban buu yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaasuu ciidanna wuu soo diyaarsada. Markuu nebiga u yimid buu wuxuu dadka maxaad ugu yeeraysaa? Tawxiidkan ugu yeerayaa buu yidhi. Niman waxaa iga dambeeyuu yidhi aanan talada la-aantood aanan goosan karin intaan la soo tashadaan kuu imaanayaa, arrinkaagana waa aqbalaynaa. Markuu ka tegey baa nebiga suuban wuxuu yidhi weji gaalna waa ila soo galay, jeego dhagarlowna waa la noqday buu yidhi. Markuu sii socday ninkii hore buu intuu tegey buu geel asxaabtu lahaayeenoo meel joogo marka dhaca, waa la cayriyo, waa la qaban kari waaye. Markaasay nebiga suuban iyo asxaabtiisii Xudaybiya markii lasoo aaday Xudaybiya baa isagoo xoole hadigii soo calaamaystay oo isagii calaamadii soo xirtay baa sharqantii soo baxday. Markaasuu nebigu yiri waa ninkii saas ahaa. Asxaabtu waxay damacday inay marka ay xoolihii ka qaadaan, aayadana marka soo degatay. Sababtaa markii loo fiiriyo walal qalaa'ida, dadkan calaamadii samaystay ama xoolahooda calaamadoodii ha u banbixinina, yani xoolaha taabanina, tii horey marka ta'kiidinaysaa waa arrintaas. Walaa aamiina albeyta walaa tuxiluu aamiina qaasidiina albeyta alxaraama, kuwa u qasdahayana kuwaasna ha banaysanina, bian tuqaatiluuhum yabtaquuna fadlan risqan min rabbihim bitijaarati bay ku dalbayaan, waridwaanan min rida ilaa xaggiis ka ahaaday dalbahayaan biqasdihi. Su-aal baa marka imaanaysa oo kuwaan la leeyahay xaramkay u qasdayaan oo yaan loo banbixin, ma muslimiin baa mise waa dad gaalo ah? Haddaan aayadda sababteedii horaya fiirino, waa dad gaalo ah dadkii. Marka yabtaquuna fadlan bay dalbayaan min rabbihim wa ridwaanan bay dalbahayaan. Maxay fasirkeedii marka noqdo? Gaal inuu risaq raadiyo oo ka tijaarayso waa sax, fadli iyo rido ilaahay miyuu raadinayaa? Waaba gaal eh. Tiibuu kuu fasiro, wuxuu yidhi biqasdihi, ridwaankaas loo qasditaan loo qastay ku raadinayaan, bizacmihim, ayaga ictiqaadkoodana ay ugu qastahayaan, ictiqaadkoodii alfaasidi faasid, se ayaga la tahay weeyaan, se ayaga la tahay. Haddii marka saa lagu fasiro, wahaadaa mansuukhun, xukunkaanu biaayati baraa'ata, baraa'a aayadeeda lagu nasakhay. Marka aayadda baroo la sheegayaa, yacni aayadaha dhowr hoo ka mid ah baa lagu fasakhay. Laa tuxiluu shacaa'ir allahi wala shahra alxaraam muxuu keenahayaa? Bisha xurmada laha banaysanina inaan bishaa lagu dagaalami karinin. Uqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum baa lagu nasakha taas, meel alla meeshaa ka heshaan. Markii la yidhi walaa aamiina albeyt alxaraamna muxuu keenayaa? In mushrikiinta beytulxaraamka laga manciyo inay mamnuuc tahay. Ayana waxaa lagu nasakhay falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada, sanadkoodan kadib, oo suuratu baraa. Haddii laakiin aan ku xambaarno muslimiinta baa markaa laga wadaa aayaddii, markaas taawiil uma baahna. Dad xaramka ilaahay usoo qastaya waa ummadan hadda xajinayso aadaysa, ka tijaaraysanaya, rido ilaahayna gudanahayo oo doonahayo camalkooda gudanaya, muslimiin ha u banbixinina dadkaas. Marka in la dhibaateeyo, ama ha lagu dhibaateeyo xoolo qof ka ganacsanaya ha dhibaateeyo, ama mid nidaam kaleeto ku jira oo nidaamyo uu ku adkaynahaya ha ku sameeyo, intaasaa la nahyinaya. Waa xaaraan marka dadka in loo banbaxo, qaab kastaa loogu banbaxo. Waidaa xalaltum min alixraami fastaaduu, ugaarsada, waa amru ibaaxatin. Awal waa laysu diiday. Markii laysu diiday ma haddaa lagu leeyahay kacoo ugaa raadi? Yani xanimaadii waa lagaa qaaday weeyaan macnihi, waa amru ibaaxa, waa banayn. Walaa yajrimanakum yuksibannakum, jaramadii Baa laba tafsiir bay leedahay. Mid in la yidhaahdo jarama wuu xambaaray, markaas waxay qaadanaysaa hal mafcuul ah. Wuxuu marka noqonayaa walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin, qolo nacaybkoodu yuusan adinka ina xambaarin. Mafcuulkeedu waa qaata marka kumta ansaduukum calaa markaa usoo qadaro ama liajli dhaho ansaduukum liajli ansaduukum inay manciyeen, xarfu jar baa marka kaas ka go-an buu noqonayaa. Iyo in la yidhaahdo jaramadii laba mafcuul bay qaadataayoo aksaba bay la mid tahay, wuu kasabsiiyey. Kasaba hal mafcuul bay qaadanaysay, markii hamse lagu dara laba mafcuul, aksaba wuu kasabsiiyey. Marka maxay noqonaysaa? Walaa yajrimanakum, adinka yuusan inii tabcin, shana'aanu qowmin, qola nacaybkoodu, ansaduukum inaad mancisaan yuusan inii tabcin oo idinku keenin, yuusan muxuu ahaay inii soo kasbin can almasjid alxaraam. Ansaduukum da inayn ka manciyeen can almasjid alxaraami an tactaduu yuusan idinkugu kasbin baan ka wadaa, yuusan idinkugu kasbin oo taas idinku kalifin. Midda horena maxay tahay? Calaa anlaa tactaduu, inaynan inaad calaa an tactaduu inaad xadgudubtaan yuusan idinku xambaarin bay tii hore noqonaysaa. Waa meesha waxra calayhim bilqatli wakayrihi, ninkii qisadiisuna halkan waa soo gelisaan sheegay. Marka waxaa la qiradan laba qiraa ku sugan, mid waa midan ansaduukum, midna waa mid Abu Camar iyo akhriyaanoo in saduukum ah oo hamsada la hoos maro, marka shardi bay noqonaysaa qiradan. Marka macnaheedu waa waadix, muxuu noqonayaa midan anta ah inay hor inii manciyeen, awalba hadda kor ba inay manciyeen, mancintaas hadda kahor aynay manciyeen oo dhibaato inii geysteen yaysan tan idinku xambaarin inaad adinku ka xadgudubtaan. Haddii in saduukum la yidhaahdo intii markay gasho ficilkii maadiga ahaa shardiga ahayd mustaqbal bay ka dhigaysaa, ilaa shardi o dhan mustaqbal bu wuxuu marka soo baxayaa in saduukum hadday ini manciyaan oo can ilmasjid alxaraami hadday idinka manciyaan, an tactaduu haatan kadib hadday ini manciyaane inaad calayhim ku xadgudubtaan bilqatli wakayri kula xadgudubtaan yuusan idinku xambaarin. Markaasaa su-aashu waxay noqonaysaa marka qiradaas waxaa laga hadlay xadgudubkii mancintii masjidulxaraamka layska manciyo waaba horreysay. Ilaa ayadana goormay soo degataan iri, waxayba soo degataa le fatxu Maka oo kaleeto ama kadib, mancintaaba sii horeysayba, mid hadda kadib mustaqbala maase isu mudaabaqaynayaan. Taa jawaabteedu marka waxa weeyaan horta inay aayaddu markaan soo degatay shay laysku waafaqsan yahay maaha, ee tafaasiir kale waa ku jidhaa. Waa qodobka koowaad. Midda labaadna waa xugun caam ah bay aayaddana ka hadlaysaa. Hadday hadda ka hor inay manciyeen iyo haatan kadib hadday ankee cilladu timaado ha xadgudbinin u noqonaya. Watacaawanuu cala albiri ficli maa umirtum bihi wataqwaa bitarki maa nuhiitum canhu ha ka tagtaan. Walaa tacaawanuu fiihi waxaa ku sugan tacaawanudu xadfi ixdataa ayna labadii tocood midood la gooyo, fi lasli min alasli laga gooyo, tatacaawanuu bu ah. Cala alithmi almacaasi waalcudwaani atacadii fii xuduud illahi la gudbanaha isku kaalmaynina. Wataquu llaha khaafuu ciqaabahu bian tudiicuuhu ina allaha shadiidu lciqaabi liman khaalafahu. Xurimat calaykum almeytatu, taas markay macaasida la isku kaalmeeyaa laba sibay lagu suuraynayaa baa tan hor usoo sheegnay ah qofka uga dayo saanuu kuu galayo muxuu u gal, waa kaalmayntii bay noqonaysaa iyo midan la yaqaana caadiga. Xurimat calaykum almeytatu, meytadii waa shay daata. Haddii lagu yidhahdo daatadaana lagaa xaaraam yeelay, dhagaxaana kaa xaaraama, haddaan ku idhaahdo dhagaxu sidee xaaraam iga, ma taabashadiisa iga xaaraam ah, ma inaan liqaa iga xaaraama, ilaa dhib buu ii keenahayaaye, waxa iga xaaraamta waa wax asaga ku tacalluqeen naftiisiiba xaaraama lama dhihi karo, soo maaha. Markaasuu wuxuu soo qadarayay akluha, in la cuna ayaa laynka xaaraam yeelay. Waxaa laynka xaaraam yeelay waa cunitaankii la cunhay. Hada shuruucun fi bayaani almujmal asaabiq wahuwa qowluhu ilaa maa yutlaadi baalkan lagu cadaynay. Waxaasilu maa dukira fi hada albayaani waxaa lagu sheegay 11 shay-an wey, kulluhaa min qabiili almadcuum, iyaga dhan waa waxyaaba la cuno ila alakhiir ka u dambeeya maahane. Ka u dambeeya muxuu yahay? Alistiqsaamu bilazlaam kaas wey. Wadamuna waa laydinka xaaraam yeelay almafsuuxu kamaa fi lancaami sidii ku sugnaa suuratulcaam siday caddayn doonto oo waa midka qulqulahaya ee kabidkii beerka iyo adduxaal beerka yaradii kuma jiraan, oo waxay samayn jireen dhiigga siyaabo kala duwan bay u isticmaali jireen. Waxay samayn jireen baa leeyahay mindhicirada muxuu ahaayey bay waxay samaynahayaan baalkan yacni tuubada bay dhiigga ku shubayaan, markaasay ku dubayaan, markuu ku fadhiistay saa dadka ku soori jireen ama ka cuni jireen. Neefka oo noolna waxay samaynayaan markay baahdaan waa xidid goynahaya neefka geela, dhiigga marka laga cabaya intii meel halbowlaha wax yar laga duro, Wadamu dhiiggaasna Ilaahay waa laynka xaaraam yeelay. Walaxmulkhinziiri baa laydinka xaaraam yeelay, yacni cunitaankiisii waxa loo khasisay hor baan usoo sheegnay. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waa tan hor usoo marnay, bian dubixa cala smi gayrihi baa lagu gowracay. Walmunkhaniqatu ay ilmaytatu khanaqan, midii khaniqan ceega u dhimatay khaniqan, iyo walmawquudatu tii la urug dilay oo almaqtuulatu darban garaac lagu dilay. Saas waa samayn jireenoo intay neefka soo qaataan bay sanamkooda a keenayaan, alwaax iyo ul iyo garaac bay ku bilaabahayaan, waa uga jarayaan, markaasay cunayaan. Walmutaradiyatu asaaqidatu midii kasoo dhacday min culwin meel sarraysa oo ilaa suflin usoo dhacdo famaatat dhimatay. Misaal uun bay iska tahay, muxuu ahaay saas uun ku dhimatay maarata dhicitaanka. Iyo wanadiixatu almaqtuulatu midii lagu dilay binadxi ukhraa mid kale hirdinteeda lahaa ee hirdisay. Wamaa akala sabcu dugaagiina wixii uu minhu wax ka cunay. Su-aashu waxay tahay wamaa akala sabcu, ilaa waa cadafna, wixii dugaaga cunaa laynka xaaraam yeela, wuxuu cunay asagaaba cunay ma ayagaaba dhaqanba, maxaa lana ka xaaraam yeela? Markaasuu soo qadaroo yiri wamaa akala sabcu minhu, wixii uu wax ka cunay inta uu hambeeyey way cuni jireen, taas laynka xaaraam yeela. Ilaa maa dakaytum. Marka waxaa la yihi halkaa waxaa la xaaraam yeelay meytada. Sababta marka meytada xikmad ma la ogyahay oo meytada loo xaaraam yeelay ma jidha? Waa su-aal. Su-aashaas waxayna culummadu wax cadaynaysaa oo laga fahmayaa wadamuda Ilaahay yiri waa la xaaraam yeelay dhiiggii. Meytadu markii uu neefku baktiyoon la gowracinin, dhiiggii markii la gowraco kasoo hoori jiray oo imaan jiray waa ku jira, waana ku dhex qalalaya dhiiggii. Marka haddii la xaaraam yeelay neefkan aan la gowracin dhiiggii kama bixin soo maaha, waa ku jira dhiigga awgiis marka in loo xaaraam yeelay bay u dhowdahay. Dhinacaas kaleetana dhibaato badan bay ku leedahay. Masalan wuxuu yidhi Fakhrudiin Raazi: waclama ana taxriima almeytati muwaafiqun lima fi lcuquul buu waafaqsan yahay, lianna dama jawharun latiif, waa shay daataah oo khafiif ah jiddan, aada u khafiifa dhiigu. Faidaa maata alxayawaanu xadfa anfihi, hadduu iskii isaga dhinto noolihii, ixtabasa damu baa fii curuuqihi dhididadiisa ku xanimaya, watacafana halkaasuu ku uraya ku halaabaya, wafasada waxasala min aklihi cunitaankiisana waxaa ka imaanaysa madaaru cadiimatun, dhibaatooyin badan weyn baa ka imaanaya. Ilaa maa dakaytum ay adragtum fiihi ruuxa, waxaa naf kusoo gaadhaanoo min haadihi alashyaai ka mid ahoo fadabaxtumuuhaa marka aa gowracdaan. Kaa kasoo reeba kuwaan shantan lasoo sheego munkhaniqada u horeyso, wixii ka mid ahoo nolol ugu timaadaan oo aada gowracdaan markaas waa in xalaal. Istithnahaas marka culimmadu waa ku kala aaraad weyn, ma istithna mutasil ahaa mise waa isna munqatic ah? Oo haddaan istithnaha mutasil ka dhigno macnihii wuxuu soo baxahayaa neefkii la urug dilay ama neefta lagu qabtay ama hirdi lala dhacay ama meel ka soo dhacay ama dugaagu cunay oo aafaadkaas ku yimaadeen asbaabtaas, haddii aad naf ku soo gaadhid ayagoo dareen fiican leh, yaysanba sii noolaan karin, laakiin ayagoo dareen leh aad ku soo gaadhid ood gowracatid, markaas waa banaanta. Ilaa maa dakaytum, wixii intaas ka mid ahoo intii waxaas ku soo dhaceen aad gowracdeen maahan, saas soo baxay. Saa marka culummada qabto oo jumhuurta culummada ah, Imaamu Shaaficina uu ka mid yahay raximah llahu tacaala, baa marka waxay leeyihiin istithniha dariiqooda mutasil buu noqonaya. Macnihii wuxuu marka soo baxayaa wixii intaa ka mid ahoo naf intii waxaa ku dhaceen naf loogu yimid la gowracdo, laakiin maxaa shardi ah? Waa in nolol lagu soo gaaro, gowrac taama lagu sameeyo, waa banaanya. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay wax intaasu intay ku dhacday lahuba inaysan sii noolaanin, markaa nafbaha ku jiro inaysan sii noolaanin lahuba, gowrac ma xalaalaynayo. Saa daraaddeed istithnaa isagu munqadic buu ka dhigaya. Muxuu marka noqonayaa macnihii? Ilaa laakiin kuwaas igu kaadi ayaga maa shaygii dakaytum aad iskiisa u gowracataan hee yaxilu lakum, waa inay banaanya. Saas waa isagu istithnaa ka dhigaya. Kaasu marka taqdiir buu u baahday soo ma ahan? Qoladaasuna saasay marayaan. Qoladan marka macnahoodu muxuu yahay? Waa inaad ku soo gaadhid xayaato mustaqiraa oo xarakatulmadbuux oo kale uusan ahayn, oo ishii buu kala qaadayaa, waa jaflaynayaa, haddaad wax ku dhufan tagtid inuu un dhibsadu isku dayahayaa. Dareenkaas waa in joogo. Dareenkaas maxaa lagu garan karaa marka? Calaamay leeyihiin culimmada Shaaficiyadu, waa haddaad gowracdid in dhiiggu qulquli karo.
Wax kale haddaan lagu arag, laakiin bal gowrac ku dheji. Markaa gowraca ku dhejida, dhiiggii waa qulqula isagoo is haysta, waa bis xayaata mustaqira buu leeyahay. Taasu marka waxay ka duwan tahay dakaa. Dakaa baa laga cabira tadkiya, gowracitaan. Waa tadkiyaduna waxa weeyaa layisoo qofkan waa qof dakiyaho dhug leh, soo lama dhaho. Tadkiyadu waa tamaamkii tustaa wuxuu inuu taam yahay. Waa gowrac taam ah oo xayaata mustaqira baa lagu helay. Marka la shardinayo xayaatada noocaasa gowraca loo shardinayo, waa haddii sida madhabku Shaafici uu yahay, waa haddii asbaabo dhimashada lagu xawilo ay awal gowracan ka horeeyeen, sida suurooyinkan oo kale. Neefkii waa sumoobay, sunbaa qabatay, tii la dhibeeyey waa muxuu ahaaye, bahal baa qabtay, asbaab la dhihi karo waa u dhimanayaa soo ma imaan. Markaasaad gowracday, gowracaas waa inuu nolosha noocaas soo gaaro, waa shardi aan calaamadeeda sheegnay. Laakiin haddii uusan gowracu noocaas uusan aysan sabab kaloo awal lagu xawilaan la neefkiisu u joogay, wuu iska jiraday, asbaab la leeyahay waxaas maaragtay nabaraha gaaray ma jiraan, nolol uun haddaa ugu timaada fiif allow aan dhiig qulqulin ood ku gowracdidkaas waa xalaal noqonaya. Ee midka tadkiyadan taamka loo shardinayaa waa midka asbaab lagu xawiloo kale ay kasoo hormartay. Tadkiyada la cabirana saasay tusinaysaa. Wamaa dubixa ay cala nusubi, nusubtaasu marka tafaasiir kala duwan baa la geliyey. Alasmi nusub buu asagu yiri, maxaa yeele asnaamtii buu ku wadaa. Nusubtii jamcu nisaabin weeyaan, kitaab kutub oo kale. Wahiya nusubtuna al asnaami weeyuu yiri. Mar hadduu asnaam ku fasiray, waa isla tii hore eh. Marka calasmi nusub, nusubtii asnaamtii magacooda lagu gowracay. Wamaa uhila bihi liqayr illah taasuu ka dhigay. Nusubta waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaan asnaamta ahayn. Markay xoolaha gowracaan bay waxay samayn jireen dhagax xalxaleefyo ah oo Kacbada agteeda yaalla ama meeshii kaloo asnaam u taalla taalla bay hilibka ku wari jireen oo dhiigga marin jireen oo wax ku agowraci jireen. Nusubtaasna waa la dhihi karaayo. Wamaa dubixa cala nusub, wixii nusubtaa korkeeda lagu gowracay oo halkaas lagu walahayey oo dhiigooda la marinahayey oo asnaamtii loo gowracay uu macnihii soo baxaya. Taas dambe marka muxuu marka noqonaya? Waa laba macnoo kala duwan. Tii hore wuxuu ahaa magac sanam baa lagu sheegay. Tanna maxay tahay? Sanamtii daraadiis baa loo gowracay. Haddii raba magacooda ayaan lagu sheegay. Waa ka yidhahay maa qusida bidabxihi annusubu walam yudkar ismuhaa cinda dabxihi, aan la sheegin, bal qusida tacdiimuhaa bidabxihi, in la gowraco waxaa loola qasay in asnaamta lagu weyneeyo. Waa marka macno kale. Wa an tastaqsimuu tadlubu lqisma, qayb iyo walxukma iyo xugun iyo go-aan inaad dalbataan, bilazlaami aad ku dalbataan, taasna waa kaas. Jamcu zalamin bifatxi zaayi xaaluu ku sugan yahay, wa damihaa maca fatxi laami la fatxiyo, zalam ama zulam. Qidxun waa gamuun oo bikasri lqaafi buuna ku sugan yahay qidxuntaas, saqiirun yar oo laa riisha lahu, baal aan lahayn, walaa nasla, birna aan lahayn, baalna male, birna laguma xirin waa ushaas. Wa kaanat waxayna ahayd adlaamtaasu sabcatan, toddobo bay ahayd, toddobadaasoo cinda saadin alkacbati, Kacbada midka ka khidmaynahaya, khaadimka agtiisa ah. Calayhaa waxaa korkeedana ahaaday aclaamun, calaamooyin baa korkeeda ahaaday. Wa kaanuu yuxakimuunahaa, sihaamtaasay marka aslaamtaas bay xaakim ka dhigan jiray. Fain amarathum, hadday amarto, itamaruu, waa amar qaadanayeen, wain nahathum, hadday ka reebtana, intahuu, waa ka harhayeen, saasay u dhaqmahayeen. Oo wa kaanat azlaamuhum waa ka hoos ku yidhi, anagiina saddex nooc bay ahaayeen. Laba waanba soo gaabino, mid wuxuu ahaa saddex uu qof kasta iska wato asagu, waa hadduu maanta muraad uu leeyahay uu ku tuuranahayo. Waa midii Suraaqa uu watay markii Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu markaas raacdaynahayey oo lalahaa wuu ku qayb dalbahayo, hadba waa isku dhufanaya markii xaalku waxaysmaba si uu waxa isaga hubiyo. Midna waxa weeyaan midaa ku imaanaysa qimaarka, waa iyada meesha. Tii kale marka halkan lagu faahfaahiyo wuxuu yidhi: wa kaanat azlaamuhum sabxa qidaaxin mustawiyatan, siman, maktuubun calaa waaxidin minhaa, waxaa lagu qoray amaranii rabbii baa amray, wa calaa waaxidin minhaa nahaanii rabbii baa iga reebay, wa calaa waaxidina minkum, ninku waa ini ka mid baa ku qoran, wa calaa waaxidina min gayrikum, adinka cidaan ahayn buu ka yimid baa ku qoran, wa calaa waaxidina mulsaq, waa mid laynu ku dhejiyey, laysku dhejiyey, wa calaa waaxidina maxaa ku qoran? Alcaqlu baa ku qoran, diyadii. Wa waaxidun mina quflun, waa mid khaali ah, waxba ku xirnay, ay laysa calayhi shay ma aha. Ama waxaa la biyeeyo waa ku qornaan jiray meeshii la rabo biyo in laga qodaa laisku dhufanaya, hadduu usoo baxo meesha waa qumantaa.
Carabtu jaahiliyadu waxay idaa araaduu safaran hadday rabaan, aw tijaaratan aw nikaaxan aw ikhtalafuu fii nasabin isku khilaafaan, aw amri qatiilin ama qof la dila arrintiis isku khilaafaan, aw taxamuli caqlin ama diyo qaadashadeeda isku khilaafaan, qoladee la saaraa, aw gayri dalika min alumuuri alcidaam, arrimaha waaweyna, jaa-uu ilaa Hubal bay u imaan jireen, sanamkii weynaa. Wa kaana Hubal wuxuu acdama sanamin, sanamka ugu weyn oo liqurayshin u sugnaaday, bimakatana buu ku sugnaa. Wa kaana fi lkacba, kacbada gudaheeduna ku jira. Wajaa-uu waxayna la imaanahayeen bimi'ati dirham, 100 dirham bay keenayeen. Wa acdawhaa waxay siinayeen 100-ka dirham saaxiba alqidaaxi, ninka khaadimka ka ah kamuunada haya, xataa yujiilaha si u wareejiyo lahum ugu wareejiyaya. Waa qimaar, waa laisku dhufanaya. Fain kharaja hadduu marka soo baxo, amaranii Rabbii baa soo baxay, facaluu dalika alamr, arrintay isku hayeen waa samaynaya. Wain kharaja hadduu soo baxo, nahaanii Rabbii, lam yafcaluu, ma samaynayaan. Waidaa ajaaluu calaa nasabin, nasab hadday ku wareejiyaanna, qof baa la isku haystaa, aa naga mid iyo ninkaasu waa dhalay iyo mina dhalan iyo anagan yahay, markaasaa la keenaya. Marka fain kharaja hadduu soo baxo, minkum adinku in kamid ah, kaana wasadan fiihim, nin dhexdhexaad oo aad weliba muxuu ahay lafadheero waabuu noqonaya. Wain kharaja hadduu soo baxo, min gayrikum buu idin kamid yahay, kaana wuxuu ahaanahayaa xilfan weye meeshu fiihim, iyaga wuxuu ku noqonaya nin xulafa la ah laakiin aan kamid ahayn. Wain kharaja mulsaq hadduu soo baxana, kaana calaa xaali, tabtiisii buu ahaanahaya, sidii la isugu hayo waaba mulsaq, meel looma ridin, waa lagu dhejiyey, weli uun inkama harin weeyaan, meel uma dhicin. Wain ikhtalafuu fi lcaqli hadday diyada isku khilaafaan, wahuwa diyatu, faman kharaja calayhi alcaqlu, qofkii diyadu kusoo baxda taxamala qaadanaya. Wain kharaja alquflu hadduu soo baxo midkii marnaayan wax ku qornayna, ajaaluu thaaniya, mar labaad bay wareejinayaan, xataa yakhruja almaktuubu calayhim, ilaa uu kusoo baxo. Marka naqankaas Ilaahay wuu nahiyey. Sababtu marka maxay tahay? Fisqina Ilaahay waa ku magacaabay, khuruujun can daaca laga baxo. Maxaa yeelay waxaa ku sugan haddii wuxu ay macnaha meesha lagu wataa uu yahay sanamkaasa waxaanu wakiil ka yihiinoo asagaa ilaaho waasay aaminsanayeene, oo asagay wuxuu soo marayaan akhbaartan asagaa soo gudbinaya hadday tahay, hadda waa kufrigii u cad. Haddaysan heerkaas wuxuu ahayna, waxaanu sidooday manhi iyo xaaraam yihiin. Sababtu maxay tahay? Waa ka tacaadil qaybi, waa wax qarsoon, qaybkii Ilaahay in la raadiyo oo aad tidhaahdi halkaanaan ka ogaanaya qaybka, inaad raadisidna oo dariiq kasta aad tidhahdi waa ku raadinayaa inaan wixii Ilaahay agtiis ku qarsoonaa anigu aan ogaado, nasiibsi aan ku raadiyo, waa mamnuuc, xaaraam weeyaan. Waxaa la yidhi marka waa tii Nebiga suuban laba arrimood mawaysan ka hor imaanin. Midu maxay tahay? Waa waxaa la yidhahdo alfa'lu, saraadiyadda wax la saraadiyo. Midda kaleetana maxay tahay? Waa alqurcatu. Qurca waata madhabka Imaam Shaafici axaadiisana kusoo aroortay qurcada, oo ah wixii alla qori tuura, nasiibkan makanaale, markii wixii la kala dhigdhigo makanaale mise kanaale. Ninkii inuu safruu rabaa, haweeneydii mid inuu ka qaatuu rabaa, ay la safarto, wuu u qori tuuray, tii usoo baxday soo in lagu camalfalo noqon mayso ah heblaa yeelatay, xaq u yeelatay, xaqaas yaa cadeeya? Soo waxa lagu ogaaday qori tuurkan waxbaa maray maaha, soo isla dariiqan oo kaleeta ma ahan. Waa su-aal imanka ah. Ma ahana, waxay ku kala duwan yihiin shay mustaqbalka ah in lagu ogaado, kaas qurcada lama rabo. Qurcadu in mustaqbalka waxaa lagu ogaada lama rabo. Waa xaalad markaa joogta, xukunkeediina cadiya oo ah tanaad ama la safri ka dhaa ama tanaad la safri ka dhaa, xukunkeedii waa cadiya. Dooda ha lagu jaro wey taas, ee qayb ha lagu ogaada maaha, dooda ha lagu jaro. Xoolahaana la kala dhigdhigay, makana adigu leedahay mise kanaa kugu soo aaday, waa dooda ha lagu jaro ee qayb ha lagu raadiya maaha. Xukunkii sharciga caddeeyey sidii waxaan loo kala lahaa, laakiin cayimidoodii waa doodu ha ku dhamaato, waa farqi ka duwan. Midaan facliga xasanka ahuna seeyaa saraadida fiican, ayadoo wax qayba lagu raadin mahaye, suuradeeda markii la arko macnaheedu soo baxaya, ee waxa weeyaan in Ilaahay dhanniga iyo wax wanaagsan laga malaysto, ee qayb ku raadin maaha. Masalan ba sida axaadiistu kusoo aroortay, adoo xanuunsan baad waxaad maqashay yaa saalim, midkii nabadgalay, haa, waxaad ka saraadyatay alla Ilaahay xanuunkan waa ka kacaysaa. Adoo cabsanahayaa waxaad maqatay yaa naaji, kii badbaadayow, war xaaladaanu meel khayr la isu bedelaysaa. Adoo xoola raadinayaad yaa Waajid baad maqashay, kii helayow baad uun dhegtaada kusoo dhacday, markaasaad waxaad ka saraadyanaysaa xoolihii inaad heshay. Kaana yucjibuhu lfa'lu lxasan baa Nabiga suuban wuu u bogsanaan jiray. Waa kelimo wanaagsan oo qofka u maqla. Taasu marka ma ahan in qayb wixii lagu raadinahayee.
Waa inaad Ilaahay wax wanaagsan ka malaysatay bay macnaheedu noqonaysaa. Labadaasu marka ma soo gelayaan. Dalikum fisqun waa khuruujun can idaacati. Wanazala bicarafata caama xajati lwadaaci, waxaa kusoo degay alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum an tartaduu canhu, diinkaas inaad ka noqotaan bay ka quusteen, bacda damacihim fii dalika, markay awal rajo ka qabeen kadib. Limaa bay uga quusteen? Shaygii dartiisa ra'ow ay arkeen oo min quwatihi, diinka awoodiisa ah. Hadda ka horba waxaa su-aashu tahay, hadda ka horba intaan Carafa maalinkeeda la gaarin miyay rajo ka qabeen muslimiintu inay diinka ka noqdaan? Waaba arkay inaysan ka noqonayn oo ku dhimanayaan. Marka tafsiirka fiican waxa weeyaan diinkanu inuu buro oo shaqayn waayo ee dadkii baa ka noqonaya, inuu awood yacni yeelan waayo, soo bixi waayo. Tafsiirkaasaa u roon bay leeyihiin. Falaa takhshawhum wakhshawni alyawma akmaltu lakum diinakum axkaamahu wa faraa'idahu, baa inii axkaamtiisa iyo waxyaabihiisii la waajibiyaan inii kaamil yeelo. Falam yanzil bacdahaa xalaalun ma soo deginin aayadan kadib, walaa xaraamun ma soo deginin. Tafsiirkaa uu sheikhu ku fasiray su-aal meesha timaaday buu ka dhalanayaa. Su-aashaasu maxay tahay? Haddii la yidhaahdo diinka maantay baa inii kaamil yeelay, macnaheedii soo noqon mahayo, shalay kaamil maahay, naaqis buu ahaa, ka horna naaqis buu ahaa. Diinkaanu mar uu naaqis ahaa miyaa soo martay? Haddaan idhaahno mar haatan ka hor ilaa maalinkaa la gaaro naaqis buu ahaa, haddaan idhaahno dadkii inta maalintan uusan gaarin ku cibaadaysan jiray waa asxaabta nabiga suuban ka mid ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo ku dhintay ayagoon diin taama haysan bay dhinteen. Soo su-aalu soo bixi mayso. Markaasay jawaabteeda ilaa taas inaan laga wadin waa caddahay, diinkan awalba nusqaan uusan lahayn. Jawaabtu marka maxay tahay? Isagu saanuu u mara, wuxuu yidhi axkaamtii iyo faraa'idii uu lahaa, waxyaabihii la waajibinayey baa markaan lasoo gebagabeeyey oo wax ka dambeeyaan soo deganayn baa laga wadaa. Hadda waxaanba soo marnay aayatu ribaa inay kaba dambeysayba, midaan aayatu ribaa inay ka dambeysay hataan soo marnay. Jawaabtaasu marka saasaysan xoogaa wax ugu jiraan, iyadoon la yaqiinin karin inay qaldan tahay, ilaa waxa laisku khilaafsan yahay aayadee u dambeysay oo soo degatay laakiin jawaabtaasu yacni qofkii ku qanca aayatu ribaa baa ka dambeysay, jawaabtan ma ku qancin karaa? Waa maya. Jawaabtii marka ciladaasi leedahay. Qolo waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa diinkiinii awood buu yeeshay, kaamil yeelitaanka saasaa laga wadaa. Sida markuu nin boqor meel uu qabsado oo kaleeto qolo ku taagnayd markuu qabsado uu yidhaahdo alyawma kamula milki, maanta boqortooyada la dhamaystiranta, cid dambe uga baqi mahayso ma yidhaahdo. Taasuna jawaab maahan bayaan, sababtu waxaysan jawaab u noqonaynin hadda kaasu waaba cad yahayba shalay inuuba baqayo uu naaqis ahaa, su-aashii bayba kusoo dhacaysa wadadii. Hadda kahor buuba naaqis ahaa, maanta buu nafis yeesho soo ma hadda kahor uusan lahayn. Jawaabta marka u fiican waa midaas ay kasoo guurinayaan bay leeyihiin Alqafaal, sheekhaas sheekh Shaaficiga caanka ah Alqafaalu Shaashi oo mufasirkana ahaa faqiiha shaaficiyana ahaa. Jawaabtaas wuxuu leeyahay Imaamulqafaal uu leeyahay waxaa laga wadaa diinku mar uu horta naaqis ahaa ma jirinin, markasta taan buu ahaa, laakiin tamaamka baa nisbi ah, tamaamka baa nisbi ah. Markii diinkan Ilaahay uu soo bilaabay maraan salaaduba la waajibin soo ma jirin oo la waajibiyey. Marka aan salaada la waajibin diinkanu sidiisuu taam ku ahaa, qoladii markaa intiisa ku haysatay waa ku badbaadaysay, diin taamana waa haystay. Markii salaada la waajibiyey maraan soom la waajibin baa ka dambeysay, oo maraan xaj la waajibin baa ka dambeysay, hadba axkaam baa imaanaysay. Markastana taam buu ahaa, laakiin tamaamku nisbi buu ahaayo markii loo fiiriyo xilligaas, xilligaa markii loo fiiriyo taam buu ahaa. Ilaa markuu Ilaahay uu nebiga suuban wuxuu soo dirayey, waxaa Ilaahay ogaa meesha uu Qur-aanka ku dhammayn doono oo wax ku dhammaan doonaan. Marka meeshaas la gaaro bay tamaamkii mudlaq yahay, inta ka horeysana maruusan taam ahayn lama arko, laakiin waa tamaam nisbiho markii xaaladda loo fiiriyo ah. Waradiitu wa ancamtu calaykum nicmatii biikmaalihi, diinka la kaamil yeelo. Waqiila bidukhuuli Makata, in la galo aaminiina xaalaatihiin aaminiin. Nicmada in kugu taam yeelay waa kaamil yeelitaan diinka. Waradiitu ay ikhtartu lakum lislaama diinan. Su-aashaa waxay noqonaysaa markuu Ilaahay yidhi waradiitu lakum alislaama diinan, diinkan islaamnimo in kugu raadi noqday, diin islaamkii baan diin ahaan in kugu raadi ahay, waana alyowma ogow, waa maanta. Hadda ka hor miyaan Ilaahay ugu raadi ahayn? Waa ugu raadi ah markas. Ina diina cinda Allahi alislaam. Markaasuu wuxuu ka wadaabuu, waxaa laga wadaabuu ku fasiray ikhtartu, Waa inii dooraa laga wada, waa inii doora diinka islaamka, waa inuu xulo diimankii kaleeto inkaga dooro. Marka waxaa la yidhi alyawma yaisa aladiina kafaruu iyo tanba hal maalina wuxuma dhicin. Maalintan haddii la yidhaahdo shalay ma dhacdaa in maalintii Carafa ay soo degtayna diinka ay ka quusteen nimanka awoodiisii intay arkeen shalay oo maalinta Carafa maalintii ka horreysay oo sideedaadna aysan ka quusan, wax suurtagal ah. Marka alyawmada lagama wado xilliga mucayanka ahe, yacni maanta iyo wixii ku xeeran, waa un si guud wax loo hadlaya. Aayadan marka waxaa la yidhi ninbaa wuxuu u yimi Sayidunaa Cumar, xadiidkii Bukhaariga. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkaas yuhuud buu ahaa, amiirka muuminiinta oo aayad kitaabkiina ku sugan ood akhrisaan, low calaynaa macshara alyahuudi nazalat, annaga Yuhuudda hadday nagu soo degan lahayd, la akhadnaa dalika alyawma ciidan baan ka dhigan lahayn buu yidhi. Qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi ayu aaya, waa aayadee buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu, aayaddu akhriyay. Sayiduna Cumar muxuu yidhi qad carafnaa dalika alyawm, maalintaas waa naqaanaa, walmakaana aladii unzilat fiihi cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, meeshii nebiga lagula soo dejiyana waa naqaan, waa lagu soo dejiyey, wahuwa qaa'imun bicarafata, isagoo taagan yowma aljumucati taagan bacda alcasrina baa lagu soo dejiyey. Hadalka marka Sayid Cumar macnihiisu muxuu noqonayaa? Maalinkaasu ciid waaba noo tahayba, waaba noo tahay, waa maalin jumca, waa noo ciid, meeshay kusoo degatana waa noo ciid, waaba Carafo, meeshii dad ugu badan oo isugu yimaadaan isugu imaan jireen. Maalintii marka nicmo Ilaahay uu keeno in ciid laga dhigto bay tusinaysaa, Sayida Cumar hadalkiisa laga fahmaya oo loo xafladaynayo. Waxaa la wariyey aayaddaanu markay soo degatay bakaa Cumar, asxaabtii waa farxadaa la yidhi, Sayid Cumarna wuu ooyey radia allahu canhu. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam maa yubkiika yaa Cumar, maxaa kaa oohinayuu yidhi. Abkaanii anna kunna fii ziyaadatin min diinina, diinkayaga inaan kordhitaan uu noo kordhahayo uga sugnayn baa iga oohinaysuu yidhi. Fa idaa qad kamula, hadduu mar kaamil noqday, fa idan qad kamula, wa inahu laa yakmulu shayuna, ma kaamil noqdo ilaa naqasa, nusqaan buu bilaabaa shayga hadduu kaamil noqdo. Yani nabiga suuban isagoo maczuula dadka dhex fadhin maayo oon xirfad aan diin kusoo deganayne, geeridii nabigu ka dareemay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faqaala calayhi salaatu wasalaam sadaqta, run baa sheegtuy. Fakaanat haadihi alaayatu waxay ahayd nacya rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka suuban geeridiisa la sheego bay ahayd, laga sii warbixiyo. Famaa labitha bacda dalika ilaa 81 yowman, 81 maalin. Faman idura fii makhmasatin majaacatin ilaa akli shayin, loo dhibaato geliyo, mimaa xurima calayhi faakalahu, cuna, gayra mutajaanifin maa'ilin lithmin, isagoon dembi u leexanaynin macsiya, faina allaha gafuurun lahu maa akala raxiimun bihi fii ibaaxati lahu, inuu waxa u baneeyena Ilaahay wuu ugu naxariistay, bikhilaafi lmaa'ili, midkii liithmin dembi u leexanaya ka duwan, ay ilmutalabisi bihi, midkii dembiga ku dhex jiray ka duwan, ka qaadici dariiqi, midkii wadada goynaya, walbaaqi, iyo midkii dulmi ku jamhadaynaya oo kale, mathalan, mithaal baa mithaalan, waa badan yihiin. Falaa yaxilu lahu laklu, cunitaan uma banaana. Saas marka Imaamu Shaafici ku fasira. Qolada kalena waxay ku fasiraanoo Imaamu Abu Xaniifaya ay ka mid yihiin hayra mutajaanifin liithmin, dembi isagoon u leexanaynin oo dheregtii ka badan aan cunayn, intii ku filnayd ka badan hadduu cunahayo, waa midaas ayaan ku fasira. Yasaluunaka yaa Muxammadu maadaa uxila lahum min aطcaam, maxaa looga baneeyey? Qul uxila lakum alayibaatu almustaladaatu baa laynii baneeyey. Muxuu ku fasira dayibaadkii maanta almustaladaat? Dayibka laba macnuu yeeshaa, mid waa mid ayib oo xalaal waa la dhahaa, dayib waa ladiid oo waa mustalad oo shay mustaxsan oo la wanaagsanana waa la dhahaa. Imaamu Shaafici marka tanuu ku fasiraa, yani ra'yigiisa madhabkiisu ayadana rajaxan baa, sababtu waxay u rajaxan tahay haddaan xalaalaad ku fasirno macnihii muxuu noqonayaa? Qad uxila lakum, waxaa laynii baneeyey, alxalaalu, xalaashi baa laynii baneeyey, xalaashi baa inii xalaala, maxaa kasoo baxay marka macnahaas? Markaasuu wuxuu noqonayaa almustaladaat. Haddii la yidhaahdo marka almustaladaat lagu fasiro, su-aal baa imaanaysa oo qofba waxbaa mustalad la ahay, mustaladka halkee loo raacaa baa imaanaysa, qofba waxba u bogsan yahay. Markaasaa waxaa la fiirinahayaa, waa kaa yidhi ay cinda asxaabi tibaaci saliimati, dabeecooyinka nabad qaba kuwa u saaxiibka agtooda weeyaan. Wahada muqayadun, haddana waxaa lagu qeydayaa bimaa lam yarid nasun bitaxriimihi, in la xaaraam yeela kaa nas ku soo arooray, min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin walaa qiyaasin kadalik. Markaasuu Imaamu Shaafici muxuu leeyahay iyo culummada lamidka shayga haddii kitaab kusoo aroorayo sunno iyo waa gooni, daliil kusoo, haddaan daliil kusoo aroorin xayawaankaanu ma xalaal baa mise ma ahan, aan fiirino dadka muru'ada lahon wax kasta iska cunin.
Dadkaas agtooda wixii ladiidka ah aan eegno, markaasaa xalaal noqonaya. Nidaamkaasuna waa waafaqahaya macaanida aayadda. Wamaa callamtum min aljawaarixi waa laba sibaa lagu fasiray oo inaan bowdi cadaf ka dhigno. Haddaan cadaf ka dhigno wuxuu noqonayaa wamaa kiina waa laynii baneeyey, callamtum aada wax barteen oo min aljawaarixi alkawaasib kuwii wax tabcahaya, min alkilaab eydi wasibaaci watayri ah. Mukalibiina waa xaalun min kallabtu lkalba, xaalun horta weeyaan min kallabtu lkalba buu ka ahaaday, eygii baan diray, bitashdiid ay arsaltuhu cala saydi baan ku diray. Kallabadaasi waa eygii buu tababaray weeyaan, luqadaasay ku tahay. Midaan uu musanifku maanta uu ku fasiray Jalaalu Suyuudi uu ku fasiray musanadkiisa wuxuu yahay ma naqaan buu leeyahay, bal meeshu uu sheikhu u cuskanaya ha la eego, kitaabaha luqadana lagama helo kallaba oo diritaan ah, tafaasiirtan lagama helo leeyahay. Marka tafsiir asha maaha. Waa mukalibiina xaalaad baraysaan. Tucallimuunahunna haddana si xaalun weeye oo min damiiri mukalibiina baa laga xaalaynaya, adinkaa baraya. Tucallimuunahunna xaalaad baraysaan. Tu'adibuunahunna waad edbinaysaanoo mimaa callamakum allaahu wixii ilaahayni baray qayb ka mid ahaad baraysaanoo min aadaabi saydi ah. Halkaasaa marka lagu cadfo. Haddaana cadafnoo nidhaahno waxaa laynii xalaaleeyey wixii aad wax barteen, waxa la baray su eydi maaha, ma eydi baa xalaala. Marka mudaaf baa lagu qasbanaanayaa haddii la cadfo. Markaasuu muxuu yidhi? Wasaydu maa kii callamtum aad wax barteen wixii uu ugaaray baa laynii baneeyey. Haddaan mubtada ka dhigno, ismu shardi ka dhigno, fakuluuna jawaab ka dhignana, wax taqdiirana loo baahan mahayo, macnihina waa iska caddaanaya. Sidaa daradeed icraabkaas kala awleysan waa midkan markii hore soo marnay. Wamaa kii callamtum aad barteen ilaa aakhirihi, fakuluu cuna. Markaas fakuluu cuna mimaa amsakna calaykum. Waxaa marka la yidhi waad barteen baa la yidhi oo min aljawaarix, jawaarixdu alkawaasib kuwii wax kasbahayay baan yidhi, oo min alkilaabi ay iyo wasibaaci watayri ah. Midkaan la yidhaahdo wayaclamu maa jaraxtum, wixii aad binahaari maalinkii kasbaysaan qur'aan ku jira, ama xasiba aladiina ijtaraxuu oo kaleeto, ijtaraxuu kasbeen. Ama waxaa la dhihi karaa jawaarixda waa kuwii wax dhaawacaya, ilaa waxa waa qabanayaan soo ugaarayaan. Mukalibiina waa baraysaan baa layidhi, tucallimuunahunna waa baraysaan. Maxaa marka waxaa xaaladaas la soo celceliyey faa'iidadeeda u tahay? Waxay faa'iidadeeda u tahay waxbarashadii baad ku xeel dheeraynaysaanoo waad hubiseen buu macnaha noqonayaa. Qofku wax barayaa qof wixii maahirku ah inuu yahaa la tusinaya. Mimaa callamakum ullahu mintii waa tabciide, wixii ilaahay ini baray qayb ka mid ah aad baraysaan. Horta maxay yihiin waxaas ilaahay ini baray? Waa qaabka wax loo ugaarsado. Ama waxayba culammada qaar ku fasireen ilaahay muxuu ini soo bara ayada in kusoo bara awaamirtiisa inaad qaadataan, nawaahidiisana aad ka reebtoonaataan. Markaad eyga ku ugaarsanaysaan wixii adinka ilaahay ini baray qayb ka mid ahaad barteenoo ah heer inuu gaaro sidiinii oo kale ma uu amar qaato, wixii laga reebana uga haro, markii la yidhaha qabana uu ka ordo, markii laga joojiyana uu ka joogsado. Fakuluu mimaa amsakna calaykum mintii tabciid intii laga dhigo qaar ka mida cuna uu noqonaya. Ilaa ugaarkii hadduu kugu qabtay ma lafihiisaad cunin, ma dhiiggiisaad cunin, ma uuskiisaad cunin, ma wada cunaysid. Waa tabciid. Marka calaykum dartiinu uu qabtay, wain qatalna haba dilin, kowba ha uga siiyin. Bian lam yaakulna sababu in kugu qabtay minhu waa inaysan wax ka cunin, bikhilaafi kayri lmucallamati midii la baray ka duwan. Falaa yaxil aan la barin dheh, falaa yaxilu sayduhaa ugaarkeedu xalaal maahan taas. Mar hadduu cuno kii la baray laftiisu wuu neefkii cuno kuma qaban hadda. Ilaahayna muxuu yidhi? Mimaa amsakna calaykum, waa waxa inay qabtaan cunis markaas male. Falaa yaxilu sayduhaa wa calaamatuhaa buu yidhi, midda mucallamada calaamadeedu waxa weeyaan an tastarsila inay dirsanto idaa ursilad haddii la diro, watanzajira ay horarto oo ka istaagto idaa zujira haddii la horaroo laga istaajiyo. Waa labo. Watumsika sayda ugaarkii inay qabato, walaa wayse sii daynin, walaa taakula minhu inaysan waxna ka cunin. Waa afartaa qeyd bay leedahay. Wa aqalu maa shay kan ugu yar yucrafu lagu garanahayo bihi shaygaa lagu garto daalika kaas oo barashadaas waxa ay baratay waxa lagu garan karaana waxa ugu yar waa halaathu maraatin, marooyin oo saddexaa tijaabadaa ka qaada. Fain akalad hadday marka iyadoo mucallamaa minhu ugaarkii wax ka cunto, falaysa ma ahan ugaarkaasu mimaa amsakna waxay calaa saaxibihaa qofkii lahaa u qabteen ka mid maahan. Falaa yaxilu akluhu ma banaana, kamaa fii xadiidi saxiixayni sida ku sugnaa. Wa fiihi xadiidkaasna waxaa haddana ku sugnaa ana sayda sahmi ugaarka gamoonka ugaarkiisuna idaa ursila haddii la diro wadukira ismullaahi magaca ilaahi calayhi lagu sheego ka saydi lmucallami kii wax la baro min aljawaarixi Kuwii wax ugaari jiray ah ugaarkooda inuu lamid yahay. Kabuunkuna waa sida. Marka mukalibiinadaas la cabiray maxaa la yidhi? Waa kuwa adinkoo wax baraya. Mukalibiinada si khaasa waxaa loo yaqaanaa waa waxbaridda eyga wax la baro, laakiin macnahaasu eygaahu ma la ilaalinayaayo waa ey keliya in wax ugaara miyaa mise waa dugaag oo dhan? Sayiduna Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu leeyahay maya, waa ey keliya mukalibiinadaana tusinayso. Laakiin jumhuurta inta kale waxay qabtaa mucdamkoodu inay isku mid yihiin, axaadiistana ku soo aroortay. Wadkuru sma Allaahi calayhi cinda irsaalihi. Calayhi halkii u celinaa maa cullimtumti, shaygii wax la baray, ama calayhi cunitaankii waa la dhihi karaa. Wataquu llaha ina Allaha sariicu lxisaabi. Alyawma uxila lakum. Subxaana Allah, rabbana taqabal.